Galab wanaagsan ayaan idinka soo leeyahay ceelka weyn ee Isku Shuban. Haddaba waxa weeyaan halkan aan dhex joogaa waa buuro ay biyo ka soo fatahayaan. Dhinacan waxaa iga xiga buuro, kadibna waxa weeyaan biyo ayaa uga soo daadanaya, sidii roobka ayay biyo uga soo daadanayaan. Xilligan waa xilli jiilaala, laakiin halkani jiilaal waxba uma ogo. Biyahan ayaa waxa weeyaan si natural bay halkan uga soo dhacayaan. Magaalada Isku Shubanna ceelkay caanka ku tahay waa kan iyo ceelal kaloo sidoo kale halkan jira. Dhinacan kale aan idin tusi doonana waxaa ku yaala beere waaweyn oo sidoo kale khudaar iyo sidoo kale geedo aad iyo aad u cagaaran. Halkan iga dambaysana waad arkaysaa. Meeshan waxay ku fiican tahay in aad loogu dabaasho, laakiin goorta oo gaaban darteed kama gaadho dabaal. Biyaheedan aan dhadhami gaadhay, laakiin mar dambe aan isxasuustay inaan soomanahay. Biyaheedanna waa macaan. Sidoo kale hoostaydan waxaa jooga kalluun badan oo cagahayga hadda xaxantaynaya amba waa xawayaano kale oo nool. Mar haddaanan biyahan cabbi karin, waxaan samaynayaa inaan ku yaro fooldhaqdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaanaynu maanta joognaa waa kasha ceelka lagu magacaabo Kasha Dhalmadood ee degmada Isku Shuban. Waxaa halkan maanta nagu soo booqday Cadnaan Cadceed oo ah youtuber caana, sidaas kale ku caana inuu ku safro baaskiil uu ku maro dhammaan geyiga Soomaaliya oo dhan. Hadda wuxuu joogaa Puntland, gobolka Bari, degmada Isku Shuban. Ceelkan wuxuu ku caan yahay quruxdaas iyo bilicdaa uu Ilaahay siiyey. Wuxuu ku yaallaa degmada Isku Shuban. Waa loo soo dabaal tagaa, dad badan baa usoo dalxiis yimaada, walow uusan helin dalxiisayaal aad u tiro badan oo duuba ama dalxiis u yimaada, laakiin dadka deegaanku aad bay ugu dabaashaanin. Dadka yimaada waa u hiloobaanin inay kusoo noqnoqdaan meeshaan. Cadnaan, waxaan ku leenahay kusoo dhawow degmada Isku Shuban. Waa kugu soo dhaweynaynaa magaalada. Waxaan rajaynaynaa muuqaallo qurux badan inaad ka duubtid. Kusoo dhawow degmada Isku Shuban iyo ceelka Kasha Dhalmadood.